Kulan wanaagsan, habeen wanaagsan. Halkan waa telefishinka RTN. Magaciigu waa Hanad Cali Guuleed. Qodobada ugu door korona caawa warkaygana waxaa qayb ka ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ambabaxay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho kasii sogotiyey taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo maanta la magacaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay gogol dib u heshiisiin ah maalin un kadib markii magaalada Muqdisho lagu soo gabagaboobay shir ay lahaayeen xubnaha mucaaradka oo go'aano adagna laga soo saaray. Walaa xoogan ayaa laga muujinayaa qulqulka tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed. Qodobka dibadda ee warkayga caan waxaa qayb ka ah Xamaas oo markaasi ballanqaaday sii deynta lahaystayaal cusub, balse dalbatay qorshe markaasi la xiriira xabajoojin ka dhaqan gasha marinka Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daban doontaan ee habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u ambabaxay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka sogotiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad, sida warbixintan uu ku eegayo waryahayga Xaajir Cabdiqaadir Nuur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa galabta safar rasmi ah ugu ambabaxay Jamhuuriyadda Jabuuti kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalkaas Mudan Ismaaciil Cumar Geele. Safarkan ayaa ujeedkiisu yahay xoojinta xiriirka iskaashiga ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha, iyada oo ra-iisul wasaaruhu uu la kulmi doono madaxda ugu sarreysa Jabuuti. Wadahadallada labada dhinac ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimo muhiim u ah labada dal oo ay ka mid yihiin amniga gobolka iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa xasiloonida Geeska Afrika, horumarinta iskaashiga dhaqaalaha, gaar ahaana ganacsiga xuduudaha, maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, dhisidda xiriir walaalnimo oo taam ah kaas oo ku saleysan isku duubnida taariikhda iyo danaha ay wadaagaan shacabka labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inta uu boqoshiisa ku jiro inuu kulamo rasmi ah uu la yeesho madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dalkaas iyo madaxda kale ee dalkaas. Dhinaca kale, Mahad Maxamed Salaad oo ay xukuumaddu maanta si rasmi ah u magacaabday taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa ra-iisul wasaaraha ku helinayay safarka uu ka ambabaxay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Magacaabista Mahad Salaad ayaa imaaneysa xilli ay dowladda Soomaaliya ku howlan tahay dib u habeen lagu sameynayo hay'adaha amniga si kor loogu qaado awoodda sirdoon iyo sugidda amniga gudaha. Mahad Salaad ayaa hore usoo noqday taliyaha NISA, waana markii labaad ee loo igmaday xilkan muhiimka.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mar kale waxaa leelin doona Mahad Maxamed Salaad oo hore xilkan u hayay. Intuu Mahad Salaad uu ka maqnaa xilkan waxaa hayay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbalooshe. Sanbalooshe marka uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayaa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir degdeg ah ku yeeshay magaalada Muqdisho waxay xilkii kaga qaadeen Sanbalooshe, islamarkaana waxay u magacaabeen Mahad Salaad. Mahad Salaad intuu xilkan hayay waxaa lagu xasuustay ay leeyihiin faaliqayaasha xagga amniga wax badan oo uu ka qabtay amniga caasimadda. Dib ha u jileeco waxqabadkii Mahad Maxamed Salaad, Mahad Salaad. Nuux Qardaawi oo RTN ka tirsan.
Mahad Salaad, mas-uul aan marnaba looga maarmi karin hoggaanka NISA, iyadoo ay Soomaaliya mar kale u baahan tahay hoggaan amni oo daacad ah, go'aan adag oo si qoto dheer le u fahmi kara xaaladda adag ee dalka uu marayo. Waxaa mar kale loo magacaabay hoggaanka NISA Mahad Salaad oo ah mas-uul aan la iloobi karin marka ay timaado sugidda amniga qaranka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho oo ah lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Mahad Salaad oo horey usoo noqday agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxa uu xilligii uu xilka hayay ku guulaystay isbeddel la taaban karo oo xitaa mucaarad iyo muxaafid isku raaceen inay yihiin kuwa lagu tooqo. Muddadii uu hoggaanka NISA qabtay, Muqdisho waxa ay la kulantay xasilooni aan horey loo arag, feejignaan amni oo la kordhiyey iyo falal argixiso oo si xeel dheer looga hortegay. Tallaabooyinka uu qaaday waxa ay muujiyeen karti aan caadi ahayn iyo fikir istaraatiiji oo horseeday kalsooni ballaaran oo shacabka iyo siyaasiyiinta isku raaceen. Shakhsiyadda Mahad Salaad waxa ay ku sifaysan tahay daacadnimo aan leexleexad lahayn, dulqaad siyaasadeed iyo go'aan qaadasho adag oo ka dhalatay dareenka qoto dheer ee wadaniyadeed ee lagu tilmaamay. Waxa uu ka mid yahay saraakiisha ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo si hufan oo aan kala go' lahayn u taageero xitaa xilliyada adag ee dheefta iyo dhibaatada ay jirto, taasi oo ay ku tilmaameen dadka Mahad Salaad yaqaano qof la isku hallayn kara xilli kasta. Waxaa kale oo lagu yaqaanaa in aanu ahayn.
Qof raadiye isbeddel shaqo oo deg deg ah, balse uu yahay mas'uul ku dheggan waajibaadkiisa, isaga oo leh isku kalsooni iyo hufnaan shaqo oo ay adag tahay in laga helo qof kaloo asaga la mid ah. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, ayaa hadda indhaha ku haya Mahad Salaad, iyaga oo filayo in uu dib u soo celiyo dadaaladii amniga ee hormuudka u ahaa magaalada Muqdisho, oo xudunta dhaqaalaha, siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqanka Soomaaliya ah. Waxay u baahan tahay hogaamiye karti leh oo sii wadi karo xasiloonida iyo horumarka, ayay dadka qaar qabaan, kaasi oo ay ku tilmaameen in uu Mahad Salaad yahay. Mahad Salaad oo horey usoo qabtay shaqooyin muhiima oo la xidhiidho amniga qaranka ayaa loo arkaa inuu yahay qofka saxda ah ee buuxin kara booska bannaan ee hogaamiyaha NISA, isaga oo dib u soo celin kara kalsoonida hay'adaha iyo shacabka. Baahi qaran iyo kalsooni dhab ah. Dib u magacaabidda Mahad Salaad ee jagada agaasimaha guud ee NISA ma aha arrin siyaasadeed oo fudud, balse waa baahi qaran oo ka dhalatay kalsoonida weyn ee loo qabo kartidiisa, hufnaantiisa iyo howlkarnimadiisa lagu ammaanay. Xaalad kasta oo dalku taagan yahay, sida caqabadaha amni, argagixisada ama kala qaybsanaanta siyaasadeed, Mahad Salaad waxa uu muuqdaa mid mar walba diyaar u ah inuu guto waajibaadkiisa qaran, isagoo aan ka cabsanin culayska iyo caqabadaha ay la tacaalayaan hay'adaha amniga. Waxa uu yahay mas'uul muujiyey inuu yahay mid aan marnaba looga maarmi karin hoggaanka NISA. Warbixintan waxay caddaynaysaa in Mahad Salaad aanu ahayn keliya mas'uul sare, balse uu yahay hogaamiye Waddani ah oo shacabku ay ku kalsoonaan karaan una baahan yihiin xilliyada muhiimka ah. Waxaa la rajaynayaa inuu mar kale hormuud u noqdo sugidda amniga caasimadda, isagoo oo dalka ku hogaamin doono waddo xasilooni iyo horumar waarta leh. Hadda awood waa loo yeelan karaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo in la helo xogaha sirdoon ee gudaha iyo dibadda ee Al-Shabaab looga soo saari karaa deegaanadii ay la wareegeen intii uu xafiiska ka maqnaa. Dadka qaar ayaa sidan qabo. Si kastaba, tallaabadan ayaa ka dhigan in dowladda Soomaaliya hadda ay qaaday tallaabo muhiim ah oo la mahadin doono maanta iyo mustaqbalkaba, maadaama xog maqnaa oo la tabay uu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fidiyey gogol ujeedkeeda oo ay tahay in laga hadlo xaaladda guud ee dalka. Gogashan in dhowaalaba waa laga dhowrayay Villa Soomaaliya in la qabto, waxaana qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu sheegay in maalmaha soo aadan shirkan uu ka qabsoomi doono magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin xubno kala duwan ayaa la sheegay in shirkan ay ka qaybgeli doonaan, aayaha dalkana looga tashan doono. Waxa uu imaanaya shirkan iyadoo magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir ay lahaayeen xubnaha mucaaradka, kuwaasoo ujeedkeedu uu ahaa in kursiga laga rido madaxweynaha talada hadda haya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan Xamdaan Sheekh ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay gogasha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada, taasoo ka furmi doonta magaalada Muqdisho 15-ka bishan Juun ee sanadkan 2025. Gogashan uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu casuumay siyaasiyiinta mucaaradka iyo bulshada rayidka ah, waxaana gogashan iyo qabanqaabadeeda madaxweynaha uu xilsaaray wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin. Siyaasiyiinta mucaaradka oo maalmahan shir oga socday magaalada Muqdisho ayaa shalay ku dhawaaqay madal ay ku midaysan yihiin, lamana oga siday u aqbali doonaan mucaaradka gogashan wadatashiga ah ee madaxweynaha uu fidiyey. Si kastaba ha ahaatee, lama oga weli in mucaaradka ay aqbali doonaan gogashan, maadaama ay dhowaan ku dhawaaqeen madal ay ku midaysan yihiin, taasoo u muuqata inay tahay tallaabo ay kaga falcelinayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo habdhaqanka dowladda. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa arrintani u arka fursad dib u heshiisiin iyo wadahadal dhab ah haddii la helo kalsooni iyo damaanad ah in la tixgelinayo aragtida dhammaan dhinacyada, halka qaar kalena ay ka cabsi qabaan in gogashani ay noqoto mid isu eg dhanka muuqaalka balse aan natiijo dhab ah dhalinin haddii aysan jirin garwadeenno dhexdhexaadiye labada kooxood. 15-ka Juun sanadkan aan ku jirna ee 2025 waxay noqon doontaa maalin ay indhaha siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed u jeesan doonaan magaalada Muqdisho si ay u arkaan in gogasha uu fidiyey madaxweynaha ay noqon doonto mid isu keenta Soomaalida, mise waxay noqon doontaa mid sii fogeyn doonta khilaafka siyaasadeed ee sii xoogaysanaya. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. RTN ayaad warkan kala socotaan. Sidoo kale istuudiyaasheena Muqdisho iyo Nairobi ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Markana xubnaha mucaaradka kulan ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Dhowr qodob ayay kaga hadleen. Xaaladda guud ee dalka ayaa ugu weyneed. War-saxaafadeed ay laga soo saaray shirkana Waxaa lagu cambaareeyey hanaanka dowladda hadda jirta ay u maamulayso dalka. Sidoo kale waxaa loogu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dhexda soo dhigo arrimaha doorashooyinka. Waxyaabaha ugu weyn ee laisku hayo waxaa qayb ka ah amniga doorasho qof iyo cod ah oo Villa Soomaaliya ku adkaysanaysa, inkastoo xubnaha mucaaradka ay sheegayaan inaysan doorasho diidanayn, laakiin ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay nooca doorasho ee laisku raaci karo. Mar kale warbixintan iyo qodobadii ugu muhiimsanaa ugu xasaassanaa waxaa inoo diyaariyey Xaajir Cabdiqaadir Nuur oo RTN ka tirsan.
Shirweyne lagu soo xirayey wadatashi maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho oo uu soo qabanqaabiyey Midowda Musharaxiinta ayaa xalay si rasmi ah loogu soo gebgabeeyey caasimadda dalka. Shirkan oo ay ka qaybgaleen madaxdii hore dalka, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban, kaas oo si adag loogu dhaliilay habdhaqanka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Furitaanka shirweynahan waxaa daahfuray Korneel Maxamed Aadan Koofi, agaasimihii hore hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda xukuumadda Soomaaliya, haatanna ah xogyaha guud ee Midowda Musharaxiinta.
Waxaa noo yaalla dastuurkiioo furfuran oo lagu falaaday. Waxaa noo yaalla oo iyaduna ka hadal u baahan awood qaybsigiiyo muran galay. Waxaa noo yaalla iyaduna oo ka hadal u baahan iyada oon xuquuqdii la ilaalinayn dadku ay lahaayeen. Waxaa noo yaalla markii ugu dambeysay in la yidhi Maka Almukarama wiil mikrafoon wato oo weriye ah waraysi kama qaadi karo hooyada ama aabbaha meeshaas jooga, mana ka hadli karo isboortiyuusan ka hadli karin, wuxuusan ka hadli karin siyaasad, duruufihiisa uusan ka hadli karin, taariikhdiisa uusan ka hadli karin. Waxaasoo duruufo ah oo tiro badan ayaa noo yaalla.
Warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkan waxaa si rasmi ah u akhriyey xildhibaan Cabdulaahi Carab, iyadoo qodobada ugu cuslaa ee laga xusi karo ay ka mid ahaayeen in dhaqaalihii dalka si aan kala leexd lahayn ugu ururay gacanta madaxweyne Xasan iyo in dalka uu gaaray heerkii ugu hooseysay xagga dhaqaalaha iyo maamulka.
In dhaqaalihii dalku uu galo gacan madaxweynaha, qiimo dhac ku dhacay beeca dhulka, kaasoo khasaare baaxadla u geystay dad badan oo dhulka maalgashaday, dhaqdhaqaaqii ganacsiga oo istaagay, taasoo keentay in hanti dalka lagala baxo dabadiisana lagu maalgashado, rajabeel dhallinyaradii kaga dhacay dowladnimada kuna qasbay inay dalka ka cararaan oo hijro iyo qax hor la galaan. 5, xorriyadda siyaasadda iyo saxaafadda. Madasha waxay ambaaraysaa xadgudubka joogtada ah ee lagula kaco warbaahinta madax bannaan ee dalka iyo juujuubka dadweynaha lagu qasbayo isdiiwaangelin iyo ka qayb qaadashada waxa lagu sheegay doorasho, taasoo aysan raalli ka ahayn. Raadda safarada siyaasiyiinta iyo xadgudubyada loo geysto suxufiyiinta warbaahinta madax bannaan oo lagu afjigayo tabin dareenka ay shacabka ka qabaan maamulka madaxweyne Xasan Sheekh.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa si adag u dhaliilay habdhaqanka dowladda, iyaga oo tilmaamay in dalka uu ku jiro xaalad adag oo u baahan badbaadin degdeg ah.
Waxaana dareemaa qof kasta oo Villa Soomaaliya taga ama wasiir laga dhigo, waxaan dareemaa markaasaaba caqli ugu dambaysa. Yaa isdhahayay Xasan Shiikhaa laga caban doonaa? Yaa isdhahayay? Xasan Shiikh wuxuu ahay nin bulshada dhexdeeda ka yimid. Maantana waxay taagan tahay ninkii ugu extreemsanayay yaa ila talin kara u taagan tahay. Intaan hadday taladiisa uu yeelayo ama uu la tashanayo, miiskan laysugu imaadeen.
Ugu cambaaraynaynaa, uga xunnahay haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Mana aamini karno, kuma aamini karno danta guud ee shacbiga Soomaaliyeed, kuma aamini karno doorashada Soomaaliyeed, kuma aamini karno dalkeenna, kuma aamini karno dowladnimadeenna. Waxaan leenahay ha dhaceen, ha naga wareegeen, ha qaateen alaabtooda. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha miyowdo. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaano dhowr ah oo madasha hadallo ka jeediyey ayaa ku eedeeyey madaxweynaha in uu faragelin toosa uu ku hayo hay'adaha sharci dejinta, taasoo keentay in la jebiyo dastuurka iyo kala madaxbanaanida hay'adaha dowladda.
Yani faatixada aan u marno inuu qur-aanka caawa faatixadan qabato oo dadka tartiib uga tago, isagoo dhibaato kale. Faatixa, bal faatixa, faatixada loo Cabdi Qaybdiid ducayna miyna arki jirin? Waa naga yaabsade.
Waxaad ogtihiin doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn in gebi ahaanba la qasbayo shacabka Soomaaliyeed, ayadoo la jirdilayo, lana handadayo, lana dhahayo isdiiwaangeliye. Ilaa iyo haddana taargetka ay ugu talagaleen ay gaari la'yihiin. Gobolka Banaadir waxaa ku nool bulsho ka badan 3 milyan, 200,000 ay gaari la'yihiin. Macnaheeda taas waxay ku tusaysaa hal xisbi ayaa isdiiwaangelinaya. Saasay tahayna shacabku way qasbayaan. Qof bini aadan oo Soomaaliya oo rabana ma jiro.
Nimanka madaxda ah ee qaranka maamulaya kulli sheer waxay ku leeyihiin jaadka. Marka jaadkooda inuu u gadmo ayaa uga muhiimsan in ay ciidamadu guulaystaan. Waxaan ognahay in hubkii laga bixinaya shacabka, gacanta shacabka ee la doonaya gacanta dowladda inuu ku soo ururo, in dib loogu abuuray hogaamiye kooxeedyo hub gaar u leh oo iyagu ciidamo gaara leh oo warlords cusub dalka laga abuuray.
Beesha weyn oo Abgaal waxaan aada ugu faraxsanahay inay yihiin dad kala go'o, maxaa yeelay dulmi misku raacaan sida xaqiiqatan waaya. Abgaal walaal ninkooda hadduu gardaran yahay, Ilaahay amarkiis Ilaahay waa barakeeyey, kuwo kale wuxuu soo saarayaa qabanaayo ku dhegaayo.
Madaxdii hore dalka oo jeediyey fariimo kala duwan ayaa si qoto dheer u cabiray xaaladda dalka.
Waxa way qaldami karaan, laakiin waxaa muhiim ah in nidaamka hadda jiro uu ogolaado wixii qaldamay in shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii dalkan wax ka soo xukumay ay wax ka saxaan. Maadaama waqti badan halkan la joogay, waxaan idin rajaynayaa dhammaan dadka halkan ka soo qaybgalay horumar, caafimaad iyo guulaysta dhammaantiin.
Waxaa madasha keenay Soomaaliya, Ilaahay mahadiis weeye, way horu martay. Waktigii qabiilka wax lagu bedeli jiray maaha, oo haddii qofku uu wax dhibsado ma dhahahayo tolkayga ha la iigu yeero. Waa soo dhaafnay waktigii qabiilka. Sidoo kale waxaan soo dhaafnay waktigii xoogga, welina maanaan gaarin waktigii xisbiga iyo afkaarta lagu diri lahaa. Intaas waxaa u dhaxeeya waa madal in la sameeyo. Sidaas baa madashu ku timid. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waktigan wakti ku waktigani inuu noqdo waktigii ugu dambeeyey oo Soomaali madal noocaano ay soo marto. Taasina waxay ku baaqan kartaa dowlad mas'uul ah oo waktiga habboon oy haysato ka faa'iidaysata oo shaqooyin aan kalifinin ummadda inay madal ku sameeyaan, inay intaan oo kale isu yimaadaan.
Waxaa maanta halis ku jira jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaa halis ku jira dimuqraadiyaddii curdunka ahayd ee waddanka. Waxaa halis ku jira midnimadii waddanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxayna nasiib darro dunidii ka sii quusanaysaa dowladnimada Soomaaliya. 349 maalmood ayaa ka harsan muddoxelaadka madaxweynaha, waxaana hubaal ah inuusan muddada uga harsan muddaxileedkiisa ku sixi karin wixii uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka khalday saddexdii sano ee lasoo dhaafay, ugana faa'iideyn karin fursadihii uu hore u dayacay. Siyaasiyiinteennan halka fadhiya, saddexdaas sano waxaan madaxweynaha kor iyo hoos, mid mid iyo wadajirba ugu sheegnay inuu ka joogsado dariiqan horey loo soo tijaabiyey ee uu ku sii wado Soomaaliya.
Madashaan waxaan nahay odayaashiinnii, waxaan u joognaa maslaxadda dalka iyo badbaadada. Aan midnimo muujinno, shacaboo idinkaa idinla hadlayaa. Wax kasta oo na kala fogeynaya, koox gaar ah wadato, kana hor imaanaya danta guud, aan diidno. Ilaahay ka cabsada. Wax kasta waan ognahay, shalay maadan dhalanin, waddankan waxa uu soo maray waad ogtihiin. Wax kastoo been laydinkugu sheegayo ama qabiil laydinkugu beerlaxawsanayo ka hortaga. Ha oggolaanina dana shakhsiyaysan, kuwa qabyaaladaysan ama kooxaysan. Aan kor u qaadno doonisteenna oo ha ahaato mid qaran.
Waxaa nasiib darro ah Ilaa hadda inaan laga waantoobin oo lagu sii socdo arrintii. Aada la socotiin magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka ah oo u baahan doorasho haddii laga qabanayo talo fara badan iyo arrimo dastuuri ah. Sida aad la socotiin, magaaladan waa caasimadii dalka, waxaana u qoran in ay leedahay maqaam gaar ah. Maqaamkaas gaarka ah oo dastuurka uu tilmaamay, macnihiisu wuxuu yahay in uu xeeriyo maqaamkaasi dadka degan magaalada iyo dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ay u tahay inuu xeeriyo, oo doorasho la isku waafaqsan yahay, kalsooni leh, cidda soo baxaysa lala shaqaynayo inay ka dhacdo. Waxaad la socotiin dastuurka marka la bedelaayay, markii la soo gaaray maqaamka.
Hogaamiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka Abshir Feero qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu aada ugu walaacsan yahay qulqulka tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed, sida warbixintan mar kale uu ku eegayo Nuux Qaradaawi.
Iyadoo maalmahan ay isa soo tarayeen in boqolaal dhalinyaro ah ay u tahriibayeen dalalka galbeedka kuna nafwaayeen saxaraha cidlada ah iyo badweynta Mediterranean-ka, hogaamiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka Mudane Abshir Aadan Feero ayaa tacsi tiiraanyo leh waxa uu u diray ehelada iyo qoysaska iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nafwaayay badda u dhaxayso dalalka Algeria iyo Spain. Geeridani waa mid naxdin leh oo muujinayso halista iyo khatarta ay la kulmayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee nolol raadiska ku go'aansado safarro halis ah. Waa waajib in si wadajir ah aan ugu shaqeyno xal waara oo dhalinyarada Soomaaliyeed loogu abuuri karo fursado ay dalka gudihiisa ku heli karaan nolol sharaf leh, ayuu yidhi. Xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka wuxuu mar walba u taagan yahay difaaca xuquuqda iyo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxa uuna ku baaqayaa, ayuu yidhi Abshir Aadan Feero, in la xoojiyo wacyigelinta dhalinyarada si ay uga fogaadaan tahriibka, in la abuuro fursado shaqo iyo horumarineed gudaha dalka, in dowladda si dhab ah uga jawaabto xaaladaha sababay geerida dhalinyaradaas. Mar kale ayaan Alle weyne u weydiinayaa inuu naxariista siiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo eheladooda, ayaa lagu yidhi warqadan tacsida ah ee ka soo baxday xafiiska hogaamiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka Abshir Aadan Feero. Warqadan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada qabsadeen dhalinyaro tahriibiyaal ah, kuwaasi oo muuqaalo iskaga soo duubayo iyaga oo saaran doonyo ka samaysan bac oo cabsi iyo walwal ku gadaaman, iyo sidoo kaleeto iyaga oo lugaynayo saxaraha cidlada ah ee biyo iyo baad toona aysan u dhoweyn.
RTN ayaad nagala socotaan meel walba joogtaan, habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana qodobka dibadda aynu eegno. Xamaas waxay soo saartay shuruudo cusub haddii ay sii deynayso maxaabiis weli ay haysato. Shuruudahaas waxay ku khatamaan xabajoojinta ka dhaqangalaysa marinka Gaza. Xamaas ayaa ka jawaabtay soo jeedinta xabajoojinta Maraykanka, waxaana ay sheegeen in diyaar u yihiin inay sii daayaan 10 la hayste oo Israa'iil oo nool iyo 18 qof oo dhintay la haystayaal si ay ugu bedeshaan tiro maxaabiis Falastiiniyiin ah, iyagoo codsaday in wax laga bedelo qorshaha xabajoojinta. Kooxda ayaa ku celisay dalabkeedii xabajoojinta joogtada ah, kabixitaanka Israa'iil ee Gaza oo dhammaystiran iyo damaanad qaadka sii socoshada joogtada ah ee gargaarka bani'aadinimo. Midkoodna kuma jiro heshiiska miiska saaran. Ma ahayn diidmo cad ama aqbalaad ee shuruudaha Maraykanka, taas oo Washington ay sheegtay in Israa'iil ay aqbashay. Xamaas ayaa sheegtay inay u gudbisay jawaabteeda qabyo qoraalka Maraykanka ee wax ka beddelka xabajoojinta ka dhaqangalaysa marinka Gaza. Bayaan uu soo saaray sarkaal sare oo Maraykanka ka tirsan oo lagu magacaabo Steve Witkoff, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, waxa uu ku yidhi: "Waxaan helay jawaabta Xamaas ee soo jeedinta Maraykanka. Gebi ahaanba waa wax aan la aqbali karin oo keliya dib u dhac nagu keenaya. Xamaas waa inay aqbashaa soo jeedinta qaab dhismeedka aan soo bandhignay oo saldhig u ah wadahadallada u dhow, kaasoo islamarkiiba bilaaban doona toddobaadka soo aadan." Lama oga sida Xamaas ay u aqbali doonto hadalka ka soo yeeray sarkaalkaas u qaabilsan Donald Trump Bariga Dhexe. Warkii oo aad kala socoteen RTN Muqdisho Soomaaliya waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, waa Hanad Cali Guulad oo leh sidaas iyo nabadgelyo. Wixii warkan kusoo kordha mareegteena Facebooka, YouTube-ka, TikToka iyo Instagram-ka ayaad ka heli kartaa.